Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu hanjabtay madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb ee maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu tilmaamay qaswadayaal. Dhinacyada maqan waxaa lagu eedeeyey inay diidan yihiin qayb ka noqoshada dimuqraadiyadda, ayna danahooda gaarka ka horumarinayaan dimuqraadiyadda nafurka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dadaal gelisay sidii meelmar looga dhigi lahaa in dhammaan dhinacyadu qayb ka noqdaan wadahadalka ka socda caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxayna sheegtay dowladda Maraykanku inaanay taasi suuragelin. Dhinacyada oo dhan waxaa laga rabaa inay hore u socdaan, gaadhaana hab wakhtiyeysan oo la isla ogol yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maalintii shalay ayaa lasoo gebagabeeyey shirka wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah ee ka socday Dhuusamareeb, inkastoo aanay ka qaybgelin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Kayse Xasan, Telefeeshka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.